والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الطاهرين الطيبين ومن اقتدى واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay tiirka weyn ee ka mida tiirarka ay diinteennu dadka ay noogu yeedhay inaan isu taagno, oo ah Ilaahay diintiisa in la faafiyo oo dacwada la isu taago oo khayrka la faafiyo oo xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommada la gaadhsiiyo oo inta luunsan la soo qabto oo sharkiiyo fasaadka laga hortago. Arrintaasi ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo tilmaannay shay walboo Ilaahay loogu dhowaanayo ay tani ka mid tahay wuxuu leeyahay jid loo maro. Jidkaana waxaa jideeyey Qur-aanka kariimka ah. Nebi Maxamedna waa faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa kala dhigdhigay noloshiisa. Sidaas daraaddeed ruuxa xilka iyo mas-uuliyadda isu taagaya waxaa loo baahan yahay, oon soo sheegnay khudbadii hore kusoo tilmaannay, inuu tillaabooyinkiisa iyo dacwadiisa iyo tasarufkiisa uu ku saleeyo cilmiga shareecada. Qodobka maanta aan ka hadlayno oo isaguna kaa ku xiga wuxuu yahay ruuxa daaciga ah ee dacwada Ilaahay u taagan waxaa la doonayaa inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay hawsha iyo barnaamijka uu wado. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiix oo fi saxiix Albukhaari ku yimid baa wuxuu leeyahay ruux lama siinin wax ka khayr badan oo ka weyn sabirka. Wax Ilaahay addoonka uu siiyo waxa ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ka mid ah bacda alislaam inuu ruuxu leeyahay sabir iyo adkaysi iyo kaadsiyooni iyo inuusan degdegin. Sabirka oo laga wado qaybihii saddexda ahayd, inuu ruuxu taacada Ilaahay sabir iyo adkaysi u leeyahay oo macsiyada Rabbi ee ay naftu jeceshahay iska celinteediiyo nafta inuu ka celiyo inuu adkaysi iyo sabir u leeyahay, oo wixii Ilaahay u qorsheeyo u qadaray oo masaa'iboo ku timaada inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay. Intaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa dadka kuwa ugu jecel yahay. Dacwadu marka waa muhiimad ciddii isu taagtaay Ilaahay sunnadiisa ay tahay in la imtixaano oo la ibtileeyo oo lagu kaco oo la dacaayadeeyo oo la maago oo lagu xadgudbo oo la dilo oo la xidho oo la rafaadiyo. Waa dariiq dabeecaddiisuba sidaas tahay. Ma aha jid inta la hagaajiyey laami ah ood ku durdurinaysa ma aha. Ma aha jid inta sijaayad guduudan la dhigay aad ku tamashlaynaysa ma aha. Ma aha jid ubax kugu soo dhowaynaya iyo wax quruxsan ma aha. Laakiin waa jid qodaxi taallo oo rafaad yaallo oo dhibaata taallo oo xabsi yaallo oo cabsigelin taallo oo dil yaallo oo wax walba yaallaan oo ku dhibi kara. Jidka noocaasa ka marka yaa qaadi kara wey? Waxaa qaadi kara ciddii Ilaahay sabir siiyo oo adkaysi leh. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku tilmaamay Luqmaan al-Xakiim ninkii la dhihi jiray wiilkiisii markuu waaninayey wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow salaadda toosi, wanaagga far, xumaantana reeb, wixii ku asiibana ku sabir. Rabbi wuxuu ku dhaartay ibni aadamku dhammaantii inuu khasaarsan yahay ilaa dadka iimaanka, camalka saalixa, khayr laysu dardaarmo iyo sabir laysu dardaarmo, dadka intaa ku sifaysan mooye inta kale waa khasaarsan yahay. Xaqoo laysu dardaarmo, sabirkoo laysu dardaarmaa laga dambaysay. Maxaa laysugu xijinaya? Calashaani waa isku xidhan yihin. Adoon sabir lahayn mas-uuliyaddan iyo xilkan maba qaadan kartidbo, qayb badanna kama qaadan kartid. Leanna wax yar haddiiba lagu cabsi geliya haddaad cararayso oo naftaada markaad baqdaba aad faryaro bidix ka baxayso oo markii xaaladii soo kordhaba aad muxuu ahaaye leedahay waa Hadde meel gaadhi maysid, hawshanna jidkanna maba qaadi kartidba, ma qaadi karaysid. Saas daraaddeed buu Ilaahay ugu talagalay dad khaas. Dabeecaddiisu waa noocaas. Alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah ayaa waxaa la weydiiyey, ruuxa ma waxaa u roon marka ugu horraysaba in awood la siiyo, la tamkiiniyo, mise in la imtixaano oo imtixaanka kadib awooddiiyo tamkiinka la siiyo? Kee roon baa la yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wahal yumakkan xataa yubtalaa? Oo miyayba suuroobi kartaaba iyadoon imtixaan la soo marinin in awood la siiyo? Maba suuroobi kartaaba. Su-aashu ma saxsana waa su-aashu sax ma ah, leanna maba suuroobi kartaba xagga Rabbi awood iyo xil iyo mas-uuliyad iyo dowlad iyo inaad hesho ilaa aad dariiqa ibtilaaga iyo imtixaanka soo marto. Waa in horta jidkaa lagu soo mariyo, lagu soo bisleeyo oo lagu soo karkariyo oo muxuu ahaye aad lagu soo xoojiyo oo aad noqoto cid mas-uuliyaddan iyo xilkan qaadi karta. U fiirso, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala maca uu yahay awood aan la hor istaagi karin, wuxuu rabana hal kelimo kun ay wax walba ku ahaanayaan. Haddana u fiirso darsiga Rabbigeen ina siiye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dacwadiisii, oo ayn mar walba tilmaamayno inay tahay meesha loo noqonayo markaad doonayso inaad ismiisaanto, ma saxsan tahay mise waad khaldan tahay. U fiirso, Rabbi baa maamulayay tabaaraka wa tacaala. Dhowr iyo toban sano makuu jooga, isagiiyo saxaabadiisii raacay. Markii hore dacwadu qarsoodi bay ku bilaabatay, markii dambena fasdac bimaa tu'mar baa la yidhi oo kor buu ula soo baxay. Saxaabadiisii iyo dadkii raacay rafaad iyo dil iyo cadaadin iyo qax, intaasoo dhan marka la marinayo oo qaar la dilayo oo qaar la xidhayo oo qaar la isku dayayo oo qaar la qixinayo, Allah wuxuu awoodaa tabaaraka wa tacaala reer Maka hal mar inuu cagta mariyo. Bal nabigeenna markuu Daa'if ka soo noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo aad u murugsan oo reer Daa'ifna ay soo dhagaxeeyeen, ayaa isagoo dhexda soo maraya malaggii buuraha u yimid oo Malakul Jibriil la socdo. Malakul Jibriil baa nabiga la hadlay sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: Maxamedow, waxaa ila socda malaggii buuraha u xil saarnaa, Rabbi baan ka soconnaa. Haddaad fasaxdana labada buurood ee dhinacyaha ka ah ree Maka iyo wixii ka agdhowba waa lagu iyagaa lagu daboolayaa, waana la baabi'inayaa, fasax baa layidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi waslamu caleyh: maya, maya, waxaan rajaynayaa cid Ilaahay caabudda inuu dhabarkooda ka soo saaro. Daaya, awoodda Rabbi tabaaraka wa tacaala wax la caajis gelin kara ma ah. Wa maca dalika Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii, dadkii Alla jeclaa, dariiqaasaa la mariyey, sabri iyo adkaysi. Sababtu waad garan kartaayo, madarasada la doonayo inay ka soo qalinjabiyaan iyo hawsha lala damacsan yahay waa isleeyihiin. Caalamka mas-uuliyaddiisi baa la rabaa inay qaadaan. Dowladda dhalan doontaa la doonayaa inay garbahooda ku istaagto, risaaladana la rabaa inay caalamka u qaadaan oo gaadhsiiyaan. Saas daraaddeed waa in la tarbiyeeyo, waa in la baro indibaadka, ayagoo dhibsanaya inay sabri karaan, ayagoo la cadaadinaya in la celin karo, in la amri karo ay joogi karaan oo amarka qaadan karaan, nafta waxay rabta ka adkaan karaan. Rag adkaaday baa soo baxay, ardulxabashay aadeen, Madiinay u hijroodeen, waa la laayey, waa rafaadeen, waa soo baxeen, Madiinaa la tegey, dowladdii baa dhalatay. Iyay ku istaagtay dowladdii. Asaaska markaad doonayso guri 10 dabaq ah, waa inaad asaaska adkayso wey. Haddaad se doonayso guri hal dabaqa amaan dabaqba saarnayn, asaasku waa ka gadisan yahay. Raggaa la tarbiyeeyey waxaa loo diyaarinayay mas-uuliyadda culusee soo socota inay iyaga isku taagto. Wahaakada baa waxaan leenahay, dad aan sabrin oon dulqaadanin oon jidkaa marin oon la imtixaanin waa ka fog tahay inay midhaha xaqiijiyaan. Saas daraaddeed waa in dacwada loo sabro oo jidkeeda lagu sabro oo adkaysi loo yeesho oo dhibka imaanaya lagu sabro oo xaqa faafaya. Xaqii waa faafaya, dacwadii waa faafaysaa, boqolaal baa soo islaamaya. Dadkii soo islaamaba meelaha taagtaagan oo loo la'yahay wixii lagu wax lagu bari lahaa ama islaamkooda lagu xoojin lahaa. Kii caasiga muslimkaa masaajidka soo gelaya, masaajidii baa buuxda, xijaabkii baa faafay, khayrkii baa socda. War khayrkan faafaya iyo wanaaggani meel buu ku socdaayoo Alla ku wataaye, ha carqaladaynin, dhibna ha u geysanin, ukaadi, ha degdegin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilligaa ay Maka joogeen oo la rafaadinayo la dhibayay, Khabaab ibnu Arata wuxuu leey, nabigaan u nimi sal alla alay waslam isagoo macawistiisa Kacbada hooskeeda barkan ama ku tiirsan ku dangiga ayaan u nimid buri sal lla alay slam. Markaasaan idhi: yaa Rasuula Allah, miyaadan Ilaahay noo weydiinaynin nasri?
Miyaadan Ilaahay noo baryaynin? Dhibkana haysta sooma aragti? Wax la dulqaadan kara maaha, rafaad. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, hortiin ummadihii hore nin baa la keeni jiray, nin mu'min ah, muslim ah, baa cadowgu soo qabanaya, gaaladaa soo qabanaysa, dhulkaa loo qodayaa, qaar dambahaa loo gelinayaa, miinshaarta la soo qaadanaya, madaxa barhtamihiisaa laga saaraya, waa la kala jarayaa ilaa laba qaybood uu kala go'o. Diintiisana kama hor istaagi jirin, saasuu diintiisa ugu adkaa ku dhiman jiray. Mid kalea la soo qabanaya, fargeetada, bir sida fargeetadoo kale ah ayaa jidhkiisa loogu shanlaynayaa, xididadii iyo seedihii iyo hilibkii, waa ruux nool. Diintiisana kama noqon jirin oo arrinkaasi kama hor istaagi jirin. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu uhi sal lla alay wasalam, arrinkan alla waa dhammaystiri doonaa, waa arrinka diinta, waa xoogaysan doontaa, dulligan iyo waxanna waa ka bixi doontaan. Arrinkan Allah waa dhammaystiri doonaa ilaa ruuxu intuu ka soo baxo Sanca ilaa Xadramawta, waa Yaman, inta u dhaxaysa uusan alle iyo yey uu adhigiisa uga baqayo mooye cid kale uusan ka baqin. Islaamkaa gaadhi doona, amnigaa faafi doona. Riwaayada Axmed waxay leedahay Madiine ilaa Xadramawt inta u dhaxaysa ruuxu keliguu iska soconaya, Allah ama xaynta adhiga uu wato inuu yey uga baqa mooyaane cid kale isagoon ka baqayn. Islaamkani waa xoogaysan doonaa. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, walaakinakum tastacjiluun, waadse degdegaysaan, waadse hee degdegaysaan. Khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanka xaaladdiisu waxay tahay inuu iska degdego, oo maanta beertuu beeray wuxuu jecel yahay inuu caawa goosto, oo islaantuu caawa u galmooday hadduu heli karo berri buu ka dhalin lahaa, oo maba sugaba, muxuu ahay, wax sugba laguma karo. Walaakinakum tastacjiluuna, war waad degdegaysaane sabra oo suga oo midhaha ha soo dedejinnina. Leanna waxa weeye midhihii oon xilligoodii diyaar ahayn haddaad tidhaahdo ha la goosto, waa khasaaro. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanih, waa lagu xirmaaninoo waa lagu qadinayaa. Wixii horay loo soo dhisayna waa dumin, wax qumanna keeni maysa. Waataan soo sheegnay, raasamaalka haddaad haysato ribixa, raasamaalkaa marka hore ilaalintiisa lagu dadaalaa, muktasabaad, dacwo, khayr, diin socota, ammaankaasay ka faa'iidaysanaysaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad markuu galay, heshiis alla qasbay buu ahaa. Bunuuddiisa iyo qodobada lagu heshiiyeyna qodobo aad u khadhaadh bay ahaayeen, aadna u adag marka loo fiiriyo muslimiinta. Xilligaasay weliba xoog badnaayeen oo ciidamo badnaayeen oo reer Maka ay ka adkaan lahaayeen, baa Allah wuxuu ku qasbay inay galaan heshiis qodobadiisu aad u qallafsan yihiin. Xikmaddu dib bay ka soo bixi doontaa. Heshiiskaa Allah wuxuu ku magacaabay fatxi buu ku magacaabay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Lianna suuratu lfatxi waxayba soo degtayba heshiiska marka laga soo laabtay oo nebigu Madiine u soo socdo oo dhexda ku soo jiraa, waxaa soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ayna hada alfatxu lmubiin? Alfatxu lmubiin u fiirso, Nebi Maxamed sal alla alay waslam qabla dalik muddo dheer oo Maka uu joogay, ilaa 6 sano oo Madiine uu joogay, muddo dheer oo uu dacwada waday, ragga maalinkaa la socda oo ciidan ahaan ula socdaayey kun iyo dhowr boqoloo nin bay ahaayeen. Heshiisku markuu dhacay waa soo noqday nebigu sal lay slam 2 sano kadib, waa sanadkii sideedaad oo nebigu Maka uu ku duulay, 10,000 oo ciidana buu watay. 8,000 iyo dhowr boqol xaggay ka yimaadeen? Muddadii ay dacwadu jaaniska heshay ee 2da sano ka yarayd baa khalqigani diinta soo galay. Farqiga intaa leeg u fiirso. Sidaas daraaddeed amniga iyo ammaanku waa jaanis dacwo waay. Haddaad mas-uuliyaddii xilkii qaadan karto, laakiin inaad ka caajistood gudan weydood meel kaleeto aad fuusho oo derbigu kula dumo ood ummaddii khasaare geliso ood muktasabaadkii iyo raasamaalkii burburiso adigoo iska niyad wanaagsan, taa iyadaa waxa weeyaan walaakinakum tastacjiluun. Ha degdegina, ha degdegina, kaadsada, tartiibsada. Shaki wuxuusan ku jirin biidni illaah Inay ummaddan iyo diinteeda iyo inta xambaarsanba ay ka bixi doonaan qurbada hadda ay ku jiraan, sidii ay qurbadii horeba uga baxeen. Taana Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh baa axaadiis fara badan ku tilmaamay. Laakiin dariiqee looga baxaa qurbadii hore? See looga baxay? Dowladdii Nebi Maxamed say ku dhalatay? Asbaabtay ku timid? Jidkii lagaga baxay qurbadii hore isla asagii unbaa qurbadan dambena lagaga bixi doonaa. Sidaas daraaddeed waa inaad dariiqa istimraarto, waa inayna haziima kugu dhicin, nafsiyan ha u jabin, ha caajisin, ha isdhiibin, ha dulloobin, hana degdeginoo waxaan munaasib ahayn ha ku tillaabsanin. Dariiqaasaa insha Allahu tacala wax badani ku xaqiiqoobi doonaan, wax badanoon maanta haysannana xaqiiqo uu ku yahay. Dacwadu, walaalayaal, waa jihaadka noocyihiisa ugu fadli badan waay. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, cilmiga sharciga oo la dalbo waxaa laga dhigay sabiilillaahi mid ka mida, min sabiili illahi baa laga dhigay. Maxaa yeelay islaamku wuxuu isku taagaa cilmiga, sidoo kale wuxuu isku taagaa jihaadka. Jihaadku marka waa laba nooc buu yidhi. Jihaad lagu jihaado gacanta iyo hubka, kaa wuxuu yidhi dadka ka qayb qaataayo waa fara badan yihiin, caamigaa ka qaybgeli, cid kastaa ka qaybgeli. Midna waxa waye waa jihaadka noociisa loo yaqaano jihaadulxuja waalbayaan, xujo iyo caddayn iyo dacwo iyo xaqoo la sheego. Kaa wuxuu yidhi waa jihaadka dad khaasa u istaagi kara, waana dadkii rususha raacay jihaadkoodii wey, waana a'immadii jihaadkoodii waay, waana labada noocee jihaadka kooda fadliga badan waay. Maxaa yeele wuxuu yidhi manfacadiisaa weyn, ma'uunadiisuna waa adag tahay, cadowgiisuna waa badan yahay. Markaasuu aayaddii Qur-aanka fii suurati Alfurqaan ku jirta akhrinayna buu keenay, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi gaalada la jihaada, mushrikiinta la jihaada, oo waxaad kula jihaadaan xoolihiinna waa jihaad, naftiinna waa jihaad, carabkiinna waa jihaad. Bal jihaadka sayfta iyo qoryaha iyo sawaariikhdu waa wasiilo lagu gaadho dacwada iyo diinta faafinteeda ee qaayo ma aha, biijmaaci alculamaa. Sidaas daraaddeed waxyaalaha khaldamay waxaa ka mid a mafaahiimta qasantay in wasiiladii ghuluwi lagu sameeyo oo ghaayadii iyo dacwadii loo burburiyo sababteed. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, ninka bidcooyinka ummadda ka difaacaya oo xaqa caddaynaya waa mujaahid buuri. Yaxya ibnu Yaxya, imaamkii a'immada, ayuu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi addabu can isunna min afdal aljihaad ama afdal jihaad. Sunnadoo la difaaco, diintoo la difaaco, khayrkoo la faafiyo, xumaantoo laga hortago, jihaadka ugu fadli badan waayo. Waxyaalaha khaldan bay marka ka mid tahay in la yaso dacwada oo dadkeeda la xaqiro, oo ninka u taaganee ibtiloobay ee intaasoo dhiba u soo maray loo arko inuu yahay nin qaacid ah, oo loo arko inuu yahay nin ibtilaysan, oo loo arka inuu yahay nin gaalo u shaqeeya, oo loo arka inuu yahay jaajuus, oo loo arka inuu yahay nin aan mas-uuliyad ummadeed bahayn. War mas-uuliyadda ka weynee ummad loo qaban lahaa maxay tahay? Jihaadu alkhaasa wa afdalu ljihaadayn waay. Waxaa loo baahanya marka in mafaahiimtaasina sax noqoto, dacwada iyo diinta faafinteedana juhdiga iyo dadaalka laysugu geeyo, sabir iyo adkaysina loo yeesho oon la degdegin, himaarta iyo midhaha soo socdana wakhtigooda ka hor in la goosto aan laysku dayin, kadibna masaa'ib iyo waxaan la xambaari karin aan ummadda sabab loogu noqonin. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wtaabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.